Nin 99 dhaawac ku yaal ka horta dhaya, 99 dhaawaca kugu yaal adiga mugta. Dhaawac siyaasadaa jiro, dhaawac ijtimaaciyaa jiro, ummaddeena waa lasii kala qaybiyey.
Maalinka dagaalka Soomaaliya uu qarxaa, magaaladii Muqdisho lagu kala cararay ee dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, Cabdiqaadir, intee joogtaa adiga?
Aniga Xamar Bilaan jooga.
Dareenkaaga ka waran subaxaas?
Wallaahi dareenkayga dareen murugu ahaa.
Waxaa jira filmaan Maraykanka iyo Soomaaliya ka sameeyaan oo kale ama ajaanibta ay ka sameeyaan oo kale Soomaaliya.
Waa kuu sheegay, adiga sida lagu arkayo waay. Maraykanka sibuu ku arkaa, Yurubiyanka sibay ku arkaan, laakiin su-aasha waxay tahay adigu see isu aragtaa? Firi, waddankeena laba shaybo Ilaaha nagu midnaystay, hal abuur Ilaaha nagu midnaystay oo heybad Ilaahay una sii waayo Soomaali haddaan nahay. Isla mar ahaantaas madax adeegna Ilaaha nagu manaystay. 30kii sano aan soo shaqaynaya waagaas tacabshiid loo noqday. Tacabshiid lama taqaanaa wax la yidhaha.
Cabdiqaadir, dowladdii Soomaaliya waxay burburtay adigoo weli filmaantay samayna, taas sidee ku saamaysay?
Waxaa waaye, fili, nin haddii gurigii la gubo, anagu gurigeena wakaalada filmada u ahaa, qabiil ma lahayn.
Cabdiqaadir, waxaa jira film laga sameeyey Sayidka oo la yidhaha Darwiish, kaas oo ilaa hadda sheekadiisa aanan si fiican oo dhammaystiran aanan loo ogeyn meeshuu ku dambeeyey, laakiin la ogaa in Saciid Saalax oo director ka ahay.
Inaan asturo jo xasuusteydii markay laba Xamaraa jirta mugtahay. Xamarna xasuusteyday ku jirtaa, Xamarna waa ay hortaallaa, waa laba Xamarood mugtahay. Marka tii hore inaan aaso oo tan cusub aan la qabsado waa lagama maarmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justa Show oo uu maanta marti noogu yahay Cabdiqaadir Axmed Saciid oo ku magac dheer Buffalo. Buffalo waa filim sameeye Soomaaliyeed oo in ka badan 40 sano ka shaqaynayey qaybta filim samaynta Soomaaliya, Somali film industry. Waxa uuna sameeyey filimaan ka hadlaya isbeddelka cimilada, xilligaas oo aysan jirin filim sameeye kale oo Soomaaliyeed oo ku dhiira kara inuu sameeyo filimaantaas. Cabdiqaadir ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah. Kusoo dhowow Justa Media.
Asalaamu calaykum, waa ku mahadsantihiin, waana idiin soo dhaweynayaa soo dhoweynta sharafta leh aad igu martiqaadeen inaan barnaamijkeena idinkala qayb galo. Sharaf weynna waa ii tahay.
Cabdiqaadir, waxaa wax yar nooga sheegtaa noloshaadii waxbarashada.
Anigu waxaan wax ku bartay Soomaaliya. Canshuurta dadka laga qaadana wax waa lagu baray. Dugsiga hoose, dugsi dhexe Soomaaliya ayaan ku qaatay. Dugsiga jaamacadda waxaan u aaday Midowga Sovieti iyo dalka Talyaaniga, labadaba waa ka soo qaatay. Mataqaanaa, tababarna waa ku soo qaatay. Midowga Sovieti tababar siyaasi u ahaa, laakiin waxaan isku qoray maktabadda filimada anoo labadaba isku waday. Dhinaca Talyaanigana waxaan ku soo qaatay farsamada sawirka iyo filim qaadista, labadaba waa ku soo bartay. Waxaana ku soo noqday waddankayga, waa kasoo wada shaqeeyey. Waxaan noqday agaasimihii ugu horreeyey ee mataqaanaa wakaaladda telefishinka Soomaaliyeed, barnaamijka markii telefishinka Soomaaliyeed la aasaaso. Axmed Cali Askaran nin madax ka ahaa, anna waxaan ahaa agaasimihii waaxda barnaamijyada. Kadibna markii la abuuray telefishinka waxaan kusoo wareegay wakaaladda filimada, halkaasoon ka noqday agaasimaha xiriirka dibadda ee wakaaladda filimada Soomaaliya. Waxaan aasaasay filinkii barnaamijkii Mugbafis 1983-dii, kaasoo iyadana taariikh gooni ah lahaa. Ujeedadana waxay ahayd dagaalkii 77-ka markii Soomaaliya dagaalka gashay, Soomaaliya dhinacyo badan waa ka takorneyd oo waa laga hiiliyey oo Etoobiya waddamada Afrikaanka badanaa ka hiiliyeen. Marka waxaa laga maarmaan noqotay inaan annagu ku dhiirano inaan samayno ra'yiga aanan kusoo jeediyey in bandhigga dhaqanka ee filimada Afrikaanka lagu qabto Soomaaliya. Afrika waxaa lagu qaban jiray laba meel bandhig. Bandhigga koowaad wuxuu ahaa Tunis, bandhigga labaadna wuxuu ahaa Wagadugu, Burkina Faso. Geeska Afrika ma ahayn. So Afrika shan qaybood ay u qaybsan tahay: waqooyiga, bariga, bartamaha iyo galbeedka iyo Koonfur Afrika. Marka waqooyiga Tunis ay ahaa, galbeedka wuxuu ahaa Burkina Faso, barigana waxaan ka dhignay mataqaanaa Soomaaliya ayaa markaan. Laakiin labada bandhig oo kale, waqooyiga iyo galbeedka, wuxuu ahaa bandhig filimada Afrikaanka lagu tartamayo, laakiin ma lahayn firaaqo ama goob Loogaga munaaqashoodo afkaarta filmada iyo hadafka siyaasadda filmeed. Marka Muqdisho waxaa la dhihi jiray Mogbafis, Muqdisho Pan African and Arab Film Symposium, oo ah aqoon isweydaarsi, wuxuuna saldhig u noqday abuuritaanka jaamacadaha 80-meydii wixii ka dambeeyey oo maadada ah African Studies wax loo yaqaan. Meeshay fikradda kow ka bilaabatay. Nasiib darro, 91-ka markay colaadda timid kadib way baaba'day. Aniguna waxaan noqday xogeyaha ururka film sameeyaasha ee Geeska Afrika oo 11 waddan, 12 waddan ka mid ah. Marka waxaan anigu Geeska Afrika hadduu Muqdisho uu baaba'ay, waxaan abuuray Mogbafista beddelkeedii bandhiga filimada ee Zanzibar. Iga raalli ahaada. Zanzibar waxay ku taallaa jasiiradaha Tanzania, waa Zanzibar. Meeshaan ka bilaabay, waxaan wada kulannay wasiirkii dhaqanka ee Koonfur Afrika. Isagaa ii suurtageliyey inaan Koonfur Afrika tago, tababarka film sameeyaasha ugu horreeyay ee madowga ah aan meeshaa ka bilaabay.
Cabdiqaadir, intaan u gudbin nolosha oo South Africa, dadka Soomaaliyeed sidee u arkayeen arday wax bartay kadibna qaybta filimaanta u go'ay?
Waxaa la yidhaahdaa fan qabow jinni qabow. Adiga mogtahay, sideedaba fanaanka markuu filmada yahay wuxuu arkaa waxayna dadka arkeen, sida dadka mu'alifiinta ee ummadooda ka horreeyaan ay wax u dareemaan, fanaankana sidoo kale waay, laakiin muuqaal ahaan ayuu asaga wixii u dareemaa. Aniga waxaa igu yaabka badnaa waxay ahayd cimilada maxaa ku soo aadiyey filim. Cimilada waxay ahayd dhuxushaan waxaan u shidaynay maxaa iga kaa gala oo kale. Maaha sidaa hadda taagan, waa markaas annaga waa la yaabaneen markaas, laakiin hadda waaliyeyba noqotay mogtahay. Laba shayna ma isu kaaya qabato: dhuxul inaan shidanno, isla markiina roobdoon inaan codsanno. Marka roobdoon salaada aan galno isugu markaay qabato. Marka waagaas taasaa igu kaliftay.
Sidees isu qabanayn roobdoonka iyo
Dhuxusha la shidayo? So micnaha waxaa waaye, Ilaahay wuxuu ku yidhi aqligu ku siiyey mogtahay. Filinka haddaad aragtay Geedka Nolosha, wuxuu ka sheekeynaya nin noloshiisa dhan ay saamaysay geedka. Anagu nolosheena dhan geeday saamaysay. Mirahan cunayna dhulkay kasoo go'aan, waa geed. Dharka aan hubanahay geedaa laga sameeyaa, mirihii suufka iyo waxaan oo dhan. Ma taqaannaa, kitaabkaan akhrisano warqadda geedaa laga sameeyaa. Ma taqaannaa, dhuxusha aan shidanayna geedaa laga sameeyaa. Marka cayaarta ilmahayna xataa markay wax dheelayan xataa geedaa laga sameeyaa. Marka waxaan nolosha geedka waana wada, waa ku wada duubannahay, maka maarano.
Marka saasaa Geedka Nolosha.
Geedka Nolosha saas waay. Ha, Geedka Nolosha kaas waay. Laakiin markaa ku takrifalshid bii'adda, gadaalay kugu soo noqonaya. Waxayna gadaal kugu soo noqonaya waxaa waaye khayraadka Ilaahay ku siiyey ayaa ku talax tagtay. Intaa ilaalin lahayd, badbaadin lahayd, aad ka samaysan lahayd, waa ku talax tagtay adoon ka fikirin birito. Marka maxaa iman kara? Waa saxraa imaanaya, waxaan oo dhan imaanaya. Marka waa taas waxa Geedka Nolosha aan ugu bixiyey.
Marka geedihii anta la jaray waxaa la yidhi roobdoon hala dukado.
Maya, roobdoonka de maxaa waaye, marka adiga tugtay mogtahay, markuu qofka bini'aadamka awood ma laha, meesha keliya uu ku noqonayo waa dhinaca Ilaahay, inuu yidhaa Ilaahow saan ii dhan. Laakiin maku cibro qaadanin wuxuu sameeyey. Dhinacna waa Ilaahu ka tuugaa inuu Ilaahay ma taqaannaa roob iyo nimcadiis u soo dejiyo. Intuu ku shukrin lahaa wixiina badbaadin lahaa, haddana dhinaca kale uu kasii gooha. Marka laba shay aan isqabanin waaye, dhuxusha laga ma taqaannaa la wada dhuxusha wad ilaa xaddi maa, laakiin ha ku talax tegin. Hadda waaba ka dartay, waxaa ma maqlayaa geed mireedkiiaba waxaa laga dhiganaya dhuxul.
Familkaaga oo kale sidee u arkayeen inaa film sameeye aa noqoto?
Wallaahi anigu kolley waa waxyaabaha oo aniga filimka markaad samaynayso fanaanka, waxaan ku soo kornay bey'ad la dhahayo fanka baro, laakiin meel iska dhig, mawhibka la samayso. Fanaanan haddaad tira fanaan ku noolaanaha keliya, wax qiimo ay leedahay ma laha. Laakiin haddaad tirahdid farsamo yaqaanaan ahay, guryahan dhisaa, makaanikaan ahay, waxaanaan sameeya, noloshaada waxaa helaysaa joogitaan rasmi ah. Laakiin markaad tiraahd khiyaali iyo film samaynaan ku noolahay, waxa waaye waxaa loo arkaa nin dayacaytiisa inaad tahay oo khiyaali oo hawada aad ku nooshahay.
Marka taasna way jirtay oo dadka badanaa inkastoo ay kaaga ku dhiiranayn, kaaga hor imaanayn, ku dhehayna, "Waryaa, maxay tahay doqon yahay filma lee samaysaa? Maxaa kaloo samaysaa? Farsamo yaqaan ma tahay? Maxaa abuurtay? Beera ma leedahay? Guryo ma leedahay?" Marka waa lagu qasbaa. Marka hadda soo qaadid filim sameeyaha markuu filim sameynayo intaasoo lacag u bixiyaa, laakiin waxaa lagu leeyahay haddaa bariis ama container keeni leed, baasta ganacsiyaa samaysan leed, laakiin intaan maxaa faa'iidi waay? Marka lacagtaa gubaysaa mugta ma fah mayan waxa berri ka maalin daran. Filimkana waa safiirka ugu weyn oo dal la yeesho waay, waa dalka sumcadiisa dadka faafiya filim sameeyaasha waay, maaha qof kale maaha. Adiga maanta Hindiya waa taqaanaa, America waa taqaanaa, Yurub waa taqaanaa, yaa ku baray? Film sameeyaasha wadamadaas ku baray. Madaxweynaha Hindiya haddii lagu weydiiyo adi maanta ma taqaanid, laakiin aktarada Hindiyaanka waa taqaanaa, soo ma? Haddii lagu weydiiyo madaxa aktarada Maraykanka waa taqaanaa, laakiin haddii lagu weydiiyo madaxa dowladda Maraykanka, wasiirkooda warfaafinta yaa waay, ma taqaanid. Marka muhiimaddaas oo leeyahay filimka waa safiirka ugu khatarsan oo jiro.
Filmaantaada waxaa ka mid ah mid filim ku guuleystay 40 iyo dhowr abaalmarin oo caalami ah. Mar waqtigii la sameynayo kale dhibka aa ka marteen?
Ilaah ceebteen ceeb muslimeed baa surur. Waa filimka marka la sameynayo, nin Japanese ah oo khatar ah oo Maraykankaba ay ka dambeeyaan oo la yidhaha Akira Kurosawa, wuxuu yidhi film samaynta waxay la mid tahay islaamaha uurka leh ee aanan waxna dhalin. Waa hysterical pregnancy aa la yidhahdaa. So ida waxay dareemayaan inay uur leedahay, laakiin uurka rasmi maaha. So filimka markaad samaynaysa dhibteeda leedahay. Maxaa dhacay? Fikradda, qorshaha, maalgelinta, dhaqangelinta, marxalada dhib sahlan maaha. Marka khiyaalka maskaxdaada ku jiro see muuqaal ahaan ugu rogay waa arrin kale. Dee anigu filmadan waagaa samaynayn maaha filmadan hadda, anigu igana raalli ahaado. Markaan dhalinyarada waxa uu sheegaya waxaan idhahdaa filimada hadda la sameeyo waa ku arkayo ku caashiqay. Waxaa madaxweynaha qofaa soo baxay kaamirada intuu maraa ma kaamirada waxay leedahay naxwaha, so sida ereyada loo dhigo, naxwaha muuqaalkaa jiro. Annaga naxwo muuqaal dhallinyaradana ma yaqaanaan, micnaha muuqaalka ma yaqaanaan, midabka muuqaalka ma yaqaanaan, iftiinka naftirkiisa dowrow ka ciyaaraa shucuurta inuu keeno. Waxyaabo badan oo isku wada jiro waay oo la isku wada rakibayo, wax sahlanna maaha. Marka dhibteeday leedahay. Iska dhaaf maalgelintii, iska dhaaf samayntii, iska dhaaf qaybintii. Maxaa dhacay? Filim markii la sameynayo waxaa shuruudda koowaad waxaa ka mid ah filim ma samayn kartid mana maalgelin kartid adoon haysanin suuq geyntiisii ama ciddii qaybin lahayd, distribution aadan haysanin. Haddaad distributor haysatid waa ku dhiiran kartaa ina maalgelin aa heshid, marka wuxuu ogyahay filimkiisa lacagta la geliya inuu soo noqonayo. Maaha youtuber, anagu waqtigeena youtuber ma jirin. YouTubena naftirkeeda waa waaye wax cayiman waay, laakiin waxaa la rabaa mujtamaca ugu weyn oo ugu badan inuu gaaro, waana film samaynta ina shaneemooyinka ama telefishinada caalamiga inaa wixii kaga iibsad, taasaa ugu muhiimsan.
Marka waqtigaas ma jirin farsamada maanta la adeegsado oo editingka ah, oo sidoo kale ma jirin daroonka oo kor muuqaalka laga duuba oo kale. Wax yar waxaa sawir naga siisaa dadka Talyaaniga oo kula shaqaynayay iyo safarkoodii sida aad uga Talyaaniga uga imaadeen.
Film horta waxaa la isticmaalaya waxa la yidhaaho negative. Negativeka waxa waaye halkii mitir oo 24 muuqaal oo isku taxan ah waa $1 negativeka.
Negativeka waxaa waaye banicol.
Banikalka waaye 24 xabo sawir isku xiran waa hal second, hal ilbiriqsi waaye. Halkaa ilbiriqsi waa $1. Dhaqidda markii la caddeeyana waa $1.50. So ilbiriqsigaas waa $2.50 qiimaha ku kacay. Ma jirto, waa inaad waxaaga si cabirkaaga iftiinka inuu sax noqdo, muuqaalkaaga inuu sax noqdo, ku celi iyo waa qaldantay iyo maaha. Markay ku tagrif ku talagalka miisaaniyadda waxaa la yidhahdaa halka mitir 5 mitir inaad qaadid oo 1 mitir aad ka dooratid waa meesha ugu khatarsan oo ninka ugu awood dhaqaale miisaaniyad badan. Annagu ma awoodna kaas, waxaa ahayd 1 mitir 1 mitir wa. Marka ma samayn kartid wax ka badan.
Marka halka mar oo shoodka waa inuu sax noqdo.
Sax noqdo. Micnaha waxa waaye xabadaa haysataa, xabadaas inay dad disho waay, maaha inay meel ku cidlaa ku dhacdo. Marka taasi muhiimadeeda ay leedahay.
Waana inaad adigu ku tala gashaa muuqaalka kaamirada meesha aad dhigaysid. Waa staging aa la yidhaha ama blocking, waa muhiim waaye. Actorkaaga inuu rehearsal sameeyo waa muhiim. Rehearsal waxaa la yidhaha tijaabo inuu sameeyo, linekiisa inuu si sax noqdo oona dhicin akha waa iloobi, akha ku soo celiya, akha ma jirto. Marka fursaddaas ma haysid. Halka mitir, halka ilbiriqsiyaan ku idhahna waa $2.50. Halka daqiiqa meeqa ilbiriqsiyaa ku jirto? Marka waa 60 jaa waxaa maraysaa $120 waa halka daqiiqo. Qiimaheeday leedahay iyo dhibteeday leedahay. Marka taasi waxaa waaye waxyaabahaas oo dhan waa jira. Filimkaad iga codsatay Talyaaniga, marka filimkaas aan sameynayay marxalad waxay ahayd siyaasadda Soomaaliya oo waagaas jirtay. Istaadii Muqdisho haddaa xasuustid, rabshaa ka dhacday oo dad lagu laayay oo adduunka oo dhan banaanbaxa ka dhacay, Maxamed Siyaad Barre oo dad lagu xabaday lagu dilay. Anigu Talyaanigaan joogay markay ii dhahday, markay fiday waxaan aruurinayay filimkaas Geedka Nolosha maahina, wuxuu ahaa Aleel filimka la yidhaah. Waa soo qaadnay. Marka dadkii markaan la macaamilay, farsamo yaqaanadii iyo makeupka dadka sameynaya iyo cameramanka iyo wixii oo dhan iyo shirkadaha filimada, xataa qalabka lagu soo qaadayo. Macnaa qalabka markaa ijaaranaysid waxay ku xiran tahay waddanka aad tegaysid. Hadda waddankaas colaad ka taagan tahay, qiimaha qalabka lagu ijaaraya laba ujibaar iyo qiimaha qalabka aad bixinaysa. Maxaa dhacay? Risk waa la yidhahdaa, risk area. Marka dhibtaasaan kala kulanay. Miisaaniyaddeena wax weynaa iska bedelay oo qalabka insurancekiisii waa isbedelay. Dadkana sidoo kale insurance waa naftooda inaa gelisid waa. Marka waxaa dhacday, marka waalidiintaan u tegay waxay yidheen, "Ilmaheena maxaa u wadaysaa? Ma inaad dishaa rabtaa?"
Waalidiinta Talyaaniga?
Waalidiinta Talyaaniga waxay leeyihin, "Ilmaheena ma waxaa rabtaa inaad dishid?" War aan ilma ma dilaayo, saan waay, waxaan ma jiro, nabadgelyaa jirto, kanaa jiro. Marka Ilaahay muxuu xaalay markaan waddanka nimid Xamar, markaan imaado Hotel Garguurtaan dadka dejiyey, aniguna dhinaca Hotel Garguurta gadaashiisaan deganaa. Ilaahay wuxuu xaalay rasaasta habeenkii markay maqlaan, cashada markaan cashayn waxay dhihi jireen, "What's going on? Maxaa dhacay?" Markaasaan dhihi jiray, "Tababar military waaye." Markaasaan dhihi, "Military drilling." Markaasaan, "Military drilling maxaa dhacay habeenkii la sameeya?" Waxaan idhaa, anagu practican qaadanayna habeenkii ma.
Marka sanadkee waa sanadkaas?
Waa 90 maydi waaye, 80 iyo 90-kii waaye, waa November 90-ka.
Dagaalkiyaa bilaaba rabo.
Dagaalkiyaaba ku jira Xamar joo, waxaa ku dhawaan Garguurtooba ka socdaa, ma ku dhow weriwaa habeen kasta markay rabshada ka dhacayna.
Waxaan daawaday filimkaaga, waxaan arkay marmarka qaar drone camal kor in kaamirada laga keenaa, geedaha inay cagaar yihiin oo kale.
Oo dhan waxaan ku samayn, fiiri, qalabkaas aan kuu sheegaya, qalabka ma anigu ma haysanin, qalab ma haysanin, mana keeni karin. Markay miisaanidda qalabkaas aad sheegayso waxaa la yidhaha jib oo kor loogu qaadaa, drone maa, jibaa la yidhahdaa. Kaamirada meela lagu xiraa, makiinada leedaa, wiish camal kor u qaadaa, kor u kaa hoos uu soo degaa. Ma keenin anigu, ma soo qaada. Markay 1 tan waay, cargoan kusoo qaadaa 1 tan haddaa tirana culeyskeeda leh. Dolly waxa la yidhaahaa jiro oo ah gaari oo kale, waa kaamirada ku xiray, waa soconaa bidixi midig. Ma keenin markii ma soo qaadi karin. Isagana waxa waaye ilaa 900 oo kiila camal waaye maca lagu leeyahay wixii oo dhan. Marka maxaan samaynay? Waxaa la yidhahdaa, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Necessity is mother of invention." So baahi hadday timaado hal abuurkaa kordhaya. Marka waa inaad adigu wixii xallisa. Baahi ma hadday timaado, nalal qaarkood ma keenin anigu, nal ma haysanin, culeyskaasna ma soo qaadi karin. Marka waxaan is nidhi waa aragnimada taariikhda film samaynta ayaan ka faa'iidaysan. Marka dolly markaa qaadaysa, dhulkaan ku shaqaynayn wuxuu ahaa Gandarshe, qumbaa ku yeelay oo geeda fara badan oo qumbaa. Waxaan samaynay suun maqaaraan dalbanay, suunkii aan ninka cameramanka lagu xiray, tijaabaan qaadnay. Habeenkii tijaabaan qaadaynay, laba qofood oo geedka qumbaha soo qala qaado, ninkan kor u qaado miisaan. Waxaan dhihi culayska markan ceelasha biyaha markan geedka ringa lagu xiray ayaa labada dhinac kaga xirnay, isagaan qaadnay. Markaasaa kor lagu jiib ahaanuu kor u kacay. Waa tijaaba lagu qaadaa habeen kasta, tijaabadaasaan samaynay. Dollyga markuu yimaado waxaan samaynay gaari gacmeedka kareelaha markan la yiraa oo gaari gacmeedka wax lagu qaado dhismaha iyo markii la gelayo shamiintada iyo wax noocan, aan cameraman ka dhex fadhiisanay, alwaaxaan dhulka u dhignay, waa sinnay alwaaxa inuu dhulku sinnaado, gaarigaasaan ku riixnay. Marka riixidda naftirkeeda miisaanay leedahay inaad intaasoo tallaabo waqtiga aad qaadi kartid.
Adigoo ilaalinaysa haddana negativeki.
Tijaabaha marka hore samaynaya speedkaaga inuuna zaa'id noqonin.
Ma maqlaysaa? Anoona tartiib noqonay, caadi noqdo, speed caadi ah in lagu wado.
Marka dadka kula shaqaynayo dhanka farsamada, kaamiriistaha, kuwa jarjaraa, waxa dhan waxay ahayn ajaanib?
Maya, Soomaaliya waa ila joogtay oo ila shaqayso farsamo yaqaanada ahaa. Jarjaridda Talyaaniga lagu jarjaray filinkaas. Nalka markuu timaado, anagu nal ma haysanin. Waxaan isticmaalnay aluminiumka markan oo cuntada lagu kariyo foolka ah ayaan sofita soo qaadnay, aan xabag marinay, ku dhejinay, asaan qoraxda markay ku dhacdo dad iftiinka soo celinayso, naloo kale aan ka dhignay, reflector. Marka marar qaarkood brazimia meeshaan oo kale markaa timaad, iftiinka waxaa arkay waa dhaqdhaqaaqa mogta, isaga caleena intaan soo goynaan sandayna ka horgeynayna iftiinka. Marka wuxuu noqonaya sida qof qoraxda hortaagan oo kale mogta. Marka inventionkaas ayaan isticmaalnay.
Gabadha oo filmka ku jirto oo kale, oo filmka Aleesha ku jirta oo dhegeysanaysa oo kale, qof nuucey ahayd?
Gabadhaas mumathalad Talyaani ahayd oo filin aniga hadda kahor aniga ayada waxaan ku wada shaqaynay filin aan ku wada matalinay Soomaaliya lagu sameeyey. Meeshaan ku bartay, Jamaican iyo Talyaaniga iska dhalay.
Soomaali ma bahaynba?
Soomaaliya ma ahayn, laakiin waxay ugu qaadatay 10 maalmood inaan keeno gabdhihii la dhashay iyo xaaskayga iyo inaan u dhiibaan idhaha hala jilciyo, hala soomaaliyeeyo. Marka socodka iyo qaabka iyo wixii dhan in la baro si loo sameeyo. Hadda iidan waa muqrajid weyn oo Talyaaniga ka mid ah ayay tahay.
Film soo saar Talyaani iyo hadda.
Mukhrij waay, film director waay, telefishinka Talyaaniga uu shaqaysaa. Actornimada waa ka baxday, waxay noqotay director ay noqotay.
Sidoo kale directorkii kula shaqaynayay?
Filimka ninka gogoynayay waxaa la yidhahdaa, jaamacadda markuu ka soo baxay, filimkii ugu horreeyey Ale Geedka Nolosha ahaa oon wada shaqaynay, jaa'isadiisa ugu horreysa uu ku helay waa filimka dhowr iyo afartanka jaa'isood helay. Laboo caanuu noqday Talyaaniga, jaa'isoonuu ka helay, film kaleu sameeyey, caanuu sii noqday. Waa filimka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, filimka magaciisa iyo akhay iga dhume, Gladiator ayuu editor ka noqday. Oscar.
Filmka weyn oo The Gladiators.
Gladiatorka koowaad editorka wuxuu ahaa codka iyo muuqaalka isku keenay, Oscaraa lagu siiyey. Filimka Aleel markaan samaynayo waa u sheegay, waxaan idhi adaa ila shaqeyna. Markaasuu yidhi, "Niyo Cabdiqaadir, miyay awoodid aniga?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Taas aniga ii sheegi maysid. Maxaa dhacay? Aniga adiga waa isla bilaabna howsha, waana isla dhammaynaynaa. Qiimo kasta ku ficda, ani shaqadeyda maaha."
Magaciisa marka, magaciisa asiga maxaa la dhahaa?
Enrico Mark Missiroli la yidhahdaa, Missiroli ha. Marka xushmo weyn uu ii sameeyey, waa ila shaqeeyey.
Marka wuxuu ku yidhi lacagtayda ma bixin kartid.
Lacagteeda ma bixin kartid. Ma markaas taas habartaada u sheegayaan, waa isla bilaabna howsha, waana isla dhamaynayna.
Hadda marka dib ma isku soo xiriiriyaa?
Waay, wada xiriirnaa, waa isnaqaanaa. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu waaweyn oo Talyaaniga hadda sumcadda weyn kule film samaynta iyo wax noocaas. Macaamilo waa leeyahay.
Cabdiqaadir, dowladdii Soomaaliya waxay burburtay adigoo weli filmaantay samayna. Taas sidee ku saamaysa?
Waxa waaye, fiiri, nin haddii gurigii la gubo, anagu gurigeena wakaalada filmada u ahaa, qabiil ma lahayn. Runta haddaan kuu sheego, ummad isku wada xiran, isjecel ayaan wada ahayn. Marka waxay ahayd markii wakaalada filmada la gubay, mataqaanaa dhinacan laga waa nin aqalkiisii gubtiyuu kala noqday. Marka dhibteeday leedahay. Marka adiga film sameeya haddaad tahay, sida geed oo kale, dhul xididoo u baahan yahay, xididkiisa inuu dhul ku jiro waa. Laakiin haddaad farsamada taqaan, meel kale aad tagtid, waa inaad meel kale dabeecadeeda yeelataa.
Marka dadkii filimka kula samaynayay markaas intay joogeen markuu dagaalku qarxayay mas?
Kuwa marka mar Talyaaniga markii dagaalka qarxay, diyaaradda ugu dambeysay Somali Airlines la saaray, ay ku baxeen. Aniga waxaa dhacday baasaboorkayga safaaradda Talyaanigu yiilay. Jugta markay dhacday, kala carar ka dhacay, baasaboorkayga meeshuu ku dhumay. 15, 20 maalmood kadiba anoo yaaban, filinka inaan googooyaa laga rabaa waddanka Talyaaniga, sen ku dhoofa hadda, waa sen ku tagaa?
Fiisa marka aa ku saaray Talyaaniga?
Viisa Talyaaniga waa ii saarnay. Ilaahay wuxuu xaalay, ninaa ii yimid, wuxuu yidhi, "War Cabdiqaadir, adiga ma ahaa? Baasaboorkaagaan hayaa." Alxamdulilah, waa dadkii safaaradda u dhacan ka mid ahay, waa kanaa baasaboorkaaga. Markaan waa mahadsan tahay, baasaboorkaaga hubo. Taasaan ku fakaday. Taariikhda taas waa.
Maalinka dagaalka Soomaaliya uu qarxa ee magaaladii Muqdisho lagu kala cararay ee dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, Cabdiqaadir, intaa joogtaa adiga?
Aniga Xamar Bilaan joogo.
Dareenkaaga ka waran subaxaas?
Wallaahi dareenkayga dareen murugu ahaa. Maxaa dhacay dhe, dowlad waa bedeli kartaa, laakiin markaad tiraahdeed wax kastaan burburiha, waxaa jirta maamaha Chinese oo dhehayso kufidda waa sahlan tahay, laakiin sare u kicidda waa dhib badan tahay. Inuu qof kufo waa sahlan tahay, laakiin markuu is yiraa kor u kac, dhibteeda ay leedahay. Ilaa maalinta maanta sare u kiciddiyaan ku jirna. Waxaa la yidhaha ishaan meel dheer wax ka arkinayn dhacna waa la yidhahdaa. Marka anigu maaha inaan ku dhahayo Maxamed Siyaad Barre hala dhaafo iyo nidaamka dawliga ah waa muhiimadda koowaad. Waa adi qof waa bedeli kartaa. Etoobiya soo qaado, Etoobiya nidaamka markuu isbedelayay waxeedu ma burburin. Mingista waa laga qaaday, wixii sideeda u shaqaysay, laakiin annaga wixii o dhan aan hilfaa u qaadnay.
Dadka qaar ayagoo jaamacado dhiganayay, noloshu meel fiican u maraysay, aa dagaalkii dhacay. Dadka qaar ayagoo dhaqaale haysto. Cabdiqaadir, adiga filim sameeya ah, adigoo filim sameeya, haddii waddanka lagu kala cararay, filim iyo warkiisa ma jirin.
Filim keliya maahee, xoogaaga yaraan bangiga ugu jirtaan ba anigu meelaan ka raac iska dhaaf xaqayga aan dowladda ku lahay.
Kadib intaa wax ka bilowda?
See wax u bilaabay waa waxa waaye 30kii sano aan soo shaqaynaya waagaas tacabshiid loo noqday. Tacabshiid lama taqaanaa wax la yidhaha ya hadda iyo kow wax bilow waa dhaqanaan dhaqankaaga ahayn, dadaan dadkaaga ahayn, isku fikrad aadan ahayn, isku dhaqan aadan ahayn, wixii aan kow ka bilaab.
Waddanka qaab nuucee uga baxda?
Wallaahi waddanka waxaan uga baxay marka anigu waxaan ahaa, waataan kuu sheegay, xogeeyaha ururka film sameeyaasha ee Geeska Afrikaan ahaa. 11 dal ayaan oo 12 dal oo Geeska Afrika, Sudan, Eritrea, mataqaanaa, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, ilaa Madagascar ayaan xogeeye u ahaa ururka film sameeyaasha. Shirki waxaa dhacay AU-da. AU-da sanad kasta markuu shirka dhaco madaxweedka, warbixinada waxaa la siiya hay-adaha dhaqanka. Film samaynta Afrikaankana waxay ka mid tahay hay-adaha AU-da ka diiwaan gashan oo warbixinta dhaqanka ka gudbinaysa. Waxaana xilkaas u xil saaran agaasimaha xiriirka dibadda ama mataqaanaa agaasimaha Geeska Afrika, isaga AU-da xarunta ay ku taallo isaga wakiilka ah. Shirkaasaa laga rabay inaan ka qayb galo. Marka tikidka waa la ii soo diray, Jabuutiyaa la dhigay, markii Xamar ma la keeni karin.
Shirka marka inta wuxuu ka dhacaa?
Addis Ababa ka dhacaa, waa shirka AU-da mugta, Addis Ababa ka dhacay. Waxay nagu soo wargeliyeen tikidka colaaddii markay dhaceysay ay ahayd tikidka in Jabuuti la dhigay. Aniga baasaboorka waa haystaa, laakiin Xamar si aan uga baxa waa diyaaradda ugu horreysay waxaan raacay Shaariqa oo mucaawana keentay, Cargo Airlines ay ahayd. Cargogana waa taqaanaa, kuraas lagu fadhiista malaha, xirgaa qabsay marka diyaaradda ay socoto. Isbuuc ka hor telexka intaynan xabashada Xamar dhicin ayaa naloo soo wargeliyey AU-da warqaadkeedii. Waxa nidaamka shirarka caalamiga waxa waaye hal bil ka horaa lagu wargeliyaa. Marka anigu telexkaas waa hayay, wixii oo dhan waa hayay. Ilaahay muxuu xaalay markaan diyaaradda raacay Jabuuti aan tagnay, dowladda Jabuuti waxay la yaabtay cargo oo dad saaran, waa ka shakiyeen. Hadda habeenkii meeshana la dhigay diyaaraddan waa la ganaaxay. Subaxii waxaa la yidhi waddanka nooga taga. Hadda intayn aadaynaa, Xamar baan kusoo noqonaynaa mise meel kale? Shaariqadu waxay tiri anigu war mahayo, aniga Shaariqa diyaaraddan Shaariqa soo ijaaratay, diyaarad Masaari ahayd cargo ah, Shaariqaan ku noqonaynaa. Dowladda Shaariqa ay wargeliyeen. Dowladda Shaariqa waxay samaysay, markaan tegno waa nala buufiyey sida xoolihii oo kale, markay mataqaana dagaal sokeeyaa ka timid.
Buufis nuucee ah marka?
Buufiska biyaha iyo daawooyinka macal dharkeena nagu wadan. Shandadeedii aan watay, shandada waxaa la yidhi xagga dhig, dharkiyaa lagaa buufiyey, macawiisyaana la siiyey iyo shaarar, qolka gudaha galaa la yidhi. Marka ninkii ticket wata connectionkiisuu sameynaya. Marka maadaama aniga Jabuuti ay ahayd inaan ka dhoofo oo aanan tikidki kale oo aanan lee ogolaan inaan tikidki Jabuuti ka qaato oo Shaariqa layga dejiyey, waxay noqotay dowlad Talyaaniga inaan la xiriiro iyo safaaradda Talyaaniga, shirkaddii filmada aan sameynaya. Waxaa qolaan ku xirnaa. Marka qolka waxaa leeyidhi, waxaa idhi tikidkii inaan helo waaye, inaan Waxaa la yidhi itisaalaadkaas qaado, itisaalaadaa la siiyey, laakiin qolka kama bixis. Marka anigu arrivalkan joognaa, ticketka haddii la keenana wuxuu joogaa departure. Marka see loogu gudbaa waay mashaakilka meesha tahay. Marka gabar anigu walaashayda aan mataqaanaa ere mataqaanaa ticketka doon dowladda Talyaaniga waa isoo jawaabtay viisadii. Maalintaasay dhacaysay viisadeeda. Macawiis anuu watay iyo dacas sandal ayaan Roma ka degay. Marka waa kaasa, marka taas waay.
Markii dambe marka waxaa kulanteen wasiirka oo sidaa ii sheegtay South Africa dhaqanka.
South Africa dhaqanka Zanzibar aan ku wada kulanay. Zanzibar asaga wuxuu ugu yiri noo tababar film sameeyaasheena. Maxaa dhacay Zanzibar, mataqaanaa Koonfur Africa caddaanka joogo ma ogola madowga inay hore u kacaan. Waxay ka hakiyeen aqoonta. Tusaalaan soo qaadana hadda dhalinyaradan tripodkay sameeyaan soo ma? Haddaan ku idhaha miya aaminay South Africa iskoolaadka 6 biloodaa lagu tababaraa tripodka si loo isticmaalo. Tripodka sida loo isticmaala 6 biloodaa lagu baraa. Waa loogu talagalay inaynan kor u kicin. Adiga waxaa gaaraysaa heer ah maxaan wax u baraha inaad tiraahdo. Waayeel tag lama yiraahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa camal waa lugtaa lagu qabo. Marka tababaraan sameynay anigu ninkaana fadhiyey meesha wuxuu yidhi ma waddanka noo timaad, waddankee waa Koonfur Africa waa iseen ku tagaa waa aniga Koonfur Africa wax dhibaato malu yiri aniga wasiirka dhaqankaan saasaan ku tegay aniga Koonfur Africa oo film sameeyaashooda ugu horreeyay madowga ah aan ku tababaray.
South Africa markii aad tagtay marka waxaa aragtay inay tahay waddanka horumarsan xagga teknolojiyadda iyo qalabka waddankii aad ka timid ee Soomaaliya.
Wallahi teknolojiyada waxaa ka weyn fikirkaa ka weyn. Runta haddaa garabtid dhalinyaradan Ceelgaabtaan joogto waa ka fikrad saraysaa kuwa Koonfur Africa oo qalabkaas haysto. Maxaa dhacay adigu qalab haddaa haysatid maaha inaad fikraddii haysatid. Firi waddankeena laba shaybo ilaaha nagu midnaystay, hal abuur ilaaha nagu midnaystay oo haybad ilaahay una sii waayo Soomaali haddaan nahay. Isla mar ahaantaas madax adeegna ilaaha nagu manaystay.
Si fiican hal abuuri madax adeeg meel misla galaan marka.
Adiga alaa xal Soomaaliya laysku yidhaa haddii laysu wada geeyo maxaa dhacay? Waxaa waaye tusaale soo qaado fanaaniinteena waxayna sheegin ma jiro, yaa ka dhegeysta?
Qofka dhegeysta male madax adeegiyaa marka.
Madax adeegeena hortaagan waa ninkii yidhi camala 114-kan aqana kaa akhrisan maaya ka weyn mole. Laakiin anigu ma aha inaanan lahayn dad ishooda meel dheer wax ka arkayso, ma aha inaanan lahayn dad hal abuur leh. Runan kuu sheega aniga madaxweynaha Koonfur Africa wuxuu ka khudbay 1974-tii maruu Xamra yimid, ururka dhalinyarada ka mid ahaa, heesta Afrikoy hurudoy saanna waa naqaanaa kanna waa naqaanaa. Marka wuxuu yidhi ilaa maalinta maanta aniga siyaasadeyda ruwaayaddaas Soomaaliya aan ka fiirsaday ku dabaqan tahay. Bal ka hadal waa Thabo Mbeki madaxweyne la. Sangub iyo fanaaniinta waa beri markay heestaas samaynayeen ayaga ma ku tali jireen inay duruus siiyaan madaxda Afrikaanka? Maya, laakiin mawhibtoodaa gaartay ilaa heerkaas gaarsiisa. Marka aniga ma ku dhahayay Afrika qalab waa yaallaa, wax waa yaallaa, laakiin halabuurkiyaa maqan. Taas waa wuxuu ku duwannahay.
Filimaan badan oo waxaa samaysay documentary ah ama filimaan ah oo manhajka South Africa.
Waa jirtaa 15 filnaan sameeyey manhajka waxbarashada Koonfur Afrika ka mid yihiin oo dugsiyada hoose lagu dhigo.
Maxay ka hadlayaan filimaantaasi?
Dhaqankay ka hadlayaan, hadday noqoto suugaantooda, hadday noqoto farshaxankooda, hadday noqoto mataqaanaa asaliibta, mataqaanaa waxaan oo dhan 15 maado oo dhaqankooda ah waaye. Hadday noqoto gabyaaga, hadday noqoto muusika, hadday noqoto waxaan oo dhan waaye aan ka wada sameeyey. Manhajkay ka mid yihiin labo filin kastana laba marxaladoodu le, mid gooban oo aan samayn filinka isla filinka waaye, midna waxaa loogu talagalay dugsiga hoose dhexe, midna dugsiga sare ayaa loogu talagalay. Waa saacaduu soconaa documentary.
South Africaanka filimaantooda aniga filimaan aan daawadaa ku jiro oo laga sameeyey, inkastoo caddaanka iyo badanaa ay qisooyinkooda ka samey jireen. Markii aad tagtay oo kale aadaa u dhex gashay dhaqankooda, maxaa waxyaabaha kaaga soo baxa, maxaa ka mid ah?
Firi, waddan kasta wuxuu cabiraa aqoonta la siiyey. Africa isticmaaraa qabsaday.
Isticmaarka Africa waxa ugu weyn oo kaala dagaalamayo waxa waaye dhaqankaaga. Dhaqankaaga uu kaala dagaalamayo. Wuxuu rabaa dhaqanka adiga, wuxuu ku leeyahay adiga ilbax haddaa rabtid inaad noqoto, dhaqankayga qaado. Luqad haddaa rabtid inaad barto, luqadaada iska dhaaf, marka meelay tegaysa malaha, luqadayda qaado, asluubteyda qaado, shuruucdooda xataa maxkamadaha shuruucdeeda qaado, maa shuruucdaada adiga. Marka saa darteeda Afrika haddaad fiirisid laba sharciyaa jirto: sharciga ummadda ee degsatiyo gooni ah iyo sharciga maxkamadaha ay ku shaqeeyaan oo dastuur la yidhaha gooni ah. Dhaqankana haddaa fiirisid, dhaqanka laba kala yahay. So micnaha waxaan kaaga wadaa labadaas shay ayaa isdul saaran. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan waxaa loo yaqaano neocolonial mindset. Waxbarashadina taasay ku xiran tahay. Marka filimka markii la sameynayo, fanaanka yaa tababaray waay? Muxuu ku barbaaray? Muxuu ku tababartay? So haddii adiga lagu tababaro inaad ummadaada aragtid, aad fiirinaysid, asluubtu waxaa yeelanaya dhaqankii oo ninka caddaankii oo kale ummadaadaa fiirinaya mogta. Laakiin haddii aad adiga tahay nin xididadiisa dhulkiisa ku duugan yihiin, adiga ummadaadaa ka turjumay. So waxaa yeelanaya aragtida ummadaada sida adduunku u arko ee maaha sida adduunku adiga ku arko. Markii laba aragtidoodaa jirto, sida adiga lagu arko iyo sidaad adiga isu aragtid. Marka sidaad adiga isu aragtid waxay ku xiran tahay aqoontaada markay saldhig dhaqameed ay leedahay. Laakiin hadday tahay saldhig oo shisheeye aad soo qaadatid, waa sida adiga ummadaada aad dadka u arkaysid. Waa waxa leesu yiraahdo waa markuu ninka buug qoro, yaa u qortay buugga? Ma Soomaaliya u qortay mise adduunka u qortay inay ka aqriyaan? Adduunka haddaa u qortay, micnaha waxaa waye adduunka aragtidooda ku salaynaya buuggaaga. Laakiin haddaad Soomaali u qortid, adigaa isu sheegayo waxaa jira. Marka filimkana sidoo kale waa.
Kadib waa soo laabatay, Soomaaliya imaatay. Marka ugu horreysa oo waddanka kusoo laabato goormay ahayd? Isbeddelka aad la kulantana maxaa ka xusi kartaa?
Taasna dhibteeday leedahay iyo sheekadeeda. Markaan imid aeroboortka waxaan xusuustaa.
Sanadkee horta soo laabatay?
Waxaan soo laabtay koronaha markuu intaanu dhicin ka hor. Aeroboortka markaan imid, wiil dhalinyaraa joogay immigrationka, baasaboorkiaan u dhiibay. Markaasuu yidhi af Ingiriisu wuxuu yidhi, "What's the purpose of your visit?" Ujeeddada safarkaaga maxay tahay? Markaan ku qoslaan waxaa idhi, ninkii aniga isoo tababaray, isoo koriyey, waxay baray ayaa dhintay. 30 sano meydkiisa bannaanka u yaalla, inaan aasaan u imid. Markaasuu yidhi, "Maxaa tiri adeer?" Ninkaan ii soo baray wax meydkiisa bannaanka u yaalla. Markaasuu yidhi, "Oo aniga waxaana leedahay meyd ma dugtaan miya?" War maya, adi ma fahmina. Ninkan meydkiisa bannaanka u yaalla inaan asturaan u imid. Markaasuu yidhi, tusaan ii fiiri, wuxuu u qabay inaan xoogaa qac noqday mogta. Markaasuu yidhi, "Welcome to Somalia." Shaabadu ku dhuftay, lacagtaan dhiibay, wixii dhamay. Markaan soo baxaya albaabka, aan nin meesha joogo wuxuu yidhi, "Ceel suuq inaad tahay, ceel suuq baan ku fahmay." Ninkaas kuma fahmin uu dhalinyarada kale, anigu waa ku fahmay. So micnaha waxaa ka wadaa Xamartii aan ka tegey aniga oo burburtay inaan asturo. So xasuusteydii markay laba Xamaraa jirto mogtahay. Xamarna xasuusteyday ku jirtaa, Xamarna ay hortaallaa, waa laba Xamarood mogtahay. Marka tii hore inaan aaso oo tan cusub aan la qabsado waa lagama maarmaan. Laakiin ninkan ma una fahmin taas, waa sarbeeb mogtahay, ma una fahmin taasaan anigu.
Kadib airportkaa ka soo baxday.
Aeroboortkan ka soo baxay, hotelkaygaan degay. Maalinta ku horeysa waxaan raacay mootooyinkan oo loo yaqaano tagtaga, inta waxaa weynaa mooto. Waxaan yidhi, "Xamar itusi." Bajaajta loo yaqaan bajaaj, magac Hindi waay, marka mootooyinka shirkadda samaysa bajaaj. Oo markaan soo baxay meesha baarlamaanka horaan markuu maraayo, xaafadda Xamarweyne oo iga soo dhibciyey, jidka koraan soo marnay oo Croce, maxaan idhahaa, ma Croce Sud maahayna, waxaan soo marnay, maxaan idhahdaa, Hotel Shabeelle iyo dhinacan kale iyo hotelkiiyo burbursan. Waxaan arkay, waxaan imid meesha baarlamaanka, stadium baarlamaankaan fiiriyey, gadaasheedana iskuulaa ku yili oo marka taalada jirka haddaa soo dhinacan bidixda iga qabanaysa. Cabaaraan istaagay meesha. Cabaarka markaan istaagay waa murugooda xoogaa. Markaan mootada ku soo noqday wuu yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Markaas yidhi, "Wax makuu sheegaa?
Habeenka calanka la qaadanaya, anigu derbigan meeshaan hadda taagnaa ayaan taagnaa, anoo cunug yara, 7 jiraan. Calankaas meeshaan qaatay, dugsiga iga dambeey, derbiga iga dambeeyna iskuulkan dhigtii u ahaa, baarlamaanka u ahaa, calanka Soomaaliyeedna meeshaana laga saaray. Markaa mada soo fiiri, cabaar markuu dhaqaajiyo wuxuu yidhi, "Adeer, nin weynna waa u eg tahay, maxaa cabti?" Markaasaan, "Maxaa ka wadaa?" Anigu wuxuu yidhi, "Garaad sidiyaaba meeshaan sidaanay ahayd, maxaa waxaa sheegaysa baarlamaanka?" So murugtii aniga aan arkay baarlamaankii duduunsana waxaa iga darneyd taariikhda inaba ummaddeennaba inaan la barin, jiilka soo koraya inaan la socon waxa Xamar u ah. May maqlaya? Waa laba goor dhaawac, laba gooreed waaye. Kow, wixii waa burbureen, haye, laakiin jiilka soo korayo ma yaqaanaan waay taariikhdooda.
Kadib magaaladii aad dhex martay, waddooyinkii aad socod
Madow naxariis darraday. Waxaan Ceelgaabta waxaan joogay suuqa dahabka, waxaa yeelay rag oo wada haata gaari gacmeed, jidkii oo dhana cariiri ahaa. Marka islaan cunug wadataan ka istaagay, marka waxaan idhi, "Soo gudub." Markaasay tiri, "Waddada looga leex doqonyo." So micnaha waxaa waye raxmaddii xataa markan waa isbeddeshay, waxyaaba badanaa isbedelay.
Marka dadkii aad dhex gashay oo kale, hadda waa nin magaaladiisa yimid oo meelihuu ku cawey jiray iyo shaleemooyinka uu geli jiray iyo wakaaladii filimada Soomaaliyeed uu ka shaqey jiray.
Mawduucaas aan naga hadashin, mawduucaas aan naga hadashin. Maxaa dhacay? Xamar waxaan xasuustaa 15 shaneemaa ku tili. Markaan fiiriyo maanta hal shaneema kuma taalo, baqaaraa laga dhigay dadka. Marka duruuftu waa fahmi karaa in nolol laga kasbanayo. Waa dareemaa waxyaaba badan inay isbedeleen. May maqlaysaan? Dhihi maayo qalad waaye, laakiin waxaan dareemaa inay haddana laga maarmaan tahay in waxyaaba qaarkood dib loogu noqdo. Dadka qaarkiisna waxay qabaan maba loo baahnaba film, no, ma fahmaya? Ma wana dhici kartaa, fikrad dhici karta waaye. Qaarkood waxay ku leeyihin television aan qabnaa, laakiin televisionka iyo sinimada isku hadaf waaye, isku ujeedda waaye. Ciidankii kaaga shaqayn lahaa ma jiraa waaye. Marka waxyaabahaas dhan ayaa jiro.
Waxyaabaha lagu dooda waxaa ka mid ah dadkii hore oo waqtigii Siyaad Barre joogay, waqtigii dowladda dhexe joogay, in halkaas ay maskaxdoodii uga dhegtay oo ay jecel yihiin mar walba inay magaalada u ekaato magaaladii ku noolaa jireen.
Maya, adiga fiiri, isbeddelka laga maarmaan waayo.
Marka horumarka hadda socda iyo dhismooyinka socda iyo magaalada hadda socota iyo bilicdeeda.
Maya, fiiri, waxaasoo dhan waa jiri karaa. Waxaana waaye, fiiri, laga maarmaan waxaa ah laba xaqiiqaa jirto, waa kuu sheegay. Marka adiga ninkii taariikhda shalay Xamar usoo jooga waxay ahayd taariikh hore ahayd, taariikh kalena way jirtaa. Labadooda in iswaafajisaa lagaa rabaa, laakiin haddaad mid ku dhegtid, tanna waa iloobey, haddaad tan qaadatidna tii kale iloobey. Marka labadooda inaa udhexaysidaa lagaa rabaa, isu keentid wixii isqaban kara isqabadsiisid.
Filim samaynta marka laga hadlo Soomaaliya waqtigaas kadib, filimaan badanaa la sameeyey, rag dhalinyaraha isku dayey inay waxyaabo badan ay soo saaraan oo kale. Maxaa dulduleelaha ku muuqana?
Waxyaabo badanaa jira, aqoon darrada ugu weynaa. Marka film markii la sameynayo, sida manhaj kasta waay, haddaad dhismo gelaysid waa inaad qawaacidka dhismaha taqaanaa iyo shuruucda dhismaha inaad taqaanid. Film sameeye maaha kameran qaadaa iyo filmnan duubaa. Ma daanyeerka baa haddaad tababartid kamera si loo qaado, musawiro fiican uu samayn karaa, laakiin muxuu ka duwan yihiin bilo aadamka iyo daanyeerka? Muxuu kala duwan yihiin? Inuu micno u yeelo sawirkaas, ma fahmaya? Qawaacidna uu raaco. Marka anigu hadda waxaan furay, aan rabaa inaan bilaabo maxadka film samaynta Soomaaliyeed. Cumar biliseedaan ku jiraa. Aqoonta aan leeyahay intaan la dhiman lahaa inaan ummadda u wada faa'iideeyo, xiriirka adduunka aan leeyahayna ee kaga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maxadkaasi helaan si farsamadooda iyo hal abuurkooda sare u kaco. Hadda waa aragtay film sameeyaasha Soomaaliyeed waa kuwa dibadda jooga. Kuwa dibadda waxay ka baxay ilaa ay yihiin ku arkay oo ku caashaqay. Markaan dhahay ku arkay oo ku caashaqay, waxaan ka wadaa riwaayadihii oo kale.
Ma fahmaysaa? Xaliimoy, maxaa sheegtay? Wallahi waa nabada, wallahi amaan waa ku waayay, see taa, waa fiicanahay. Wax ka dambeeyaa jiro, ma maqlaysaa? Wax ka weynaa jiro. Adduunka inaan u sheegno waa yaan nahay, muxuu yahay fikirkeenna, muxay tahay caqiidadeenna, muxuu yahay asluubteenna, adduunka in loo sheega waay. Waana muhiim. Waa isku dayeen dhalinyarada badanaa, waa la wadaa, laakiin mindidan in lasii soofeeya u baahan tahay. Waana abaal ma micnaha ma quursanayay oo ma yasay waxay sameeyeen, wax tallaabay qaadeen, wax la'aanay dhaantaa, laakiin meesha la taagan yahay in sare loogu sii kaco.
Hadda waxaa jira filmaan Maraykanka ay Soomaaliya ka sameeyaan oo kale ama ajaanibta ay ka sameeyaan oo kale.
Kaas waa kuu sheegay, adiga sida lagu arkayo waay. Maraykanka sibuu ku arkaa, Yurubiyanka sibay ku arkaan, laakiin su-aasha waxay tahay adigu see isu aragtaa.
Marka capacity-gaas ma leeyihin Soomaalida ay u helaan qalab ay ku gudbiyaan maanta?
Qalab maaha horta, marka ugu horeysa fikradda waay. Adiga markaa fikraddaada sax tahay, qalab waa heli kartaa. Maamaha jirta, rag tashada cer waa toli karaa, taa ka labadii yaa leeyahay. Laakiin adoo marka horeysa ma taqaanaa horta maxaa rabtaa, maxaa rabtaa inaa sheegto, see waxtaa inaa sheegto, yaa ku sheegay adiga? Hadda Captain Phillips filimka laga sameeyey waa arag Soomaalida, see loo mathalay Soomaalida, ducufaa loo mathalay, jaahila oo dhahaya anigaa meesha xukunka haya, oo xataa kabaha aanan gashan ka kabaha dhalo haddii meel loo dhigay ku sarayso, oo marka ugu dambaysana la dilayo. Laakiin dad aan fikrinna laga dhigayo, saasaa lagu arkaa adiga. Soomaalida waxay isu arkaan, ha, anaga waa Finland sameey, filimada dhan la sameeyo oo Soomaalida Maraykanka ay sameeyaan iyo Ingiriiska ay sameeyaan, waa siday ayaga ku arkaan waay. Laakiin adiga wax u dhigma ma samayso oo ah aniga saanaan isu arkaa, adigana saasaan ku arkaa. Ma la sameey, ma la samayn. Aniga waxaan ka bixin lanahay heer xaafadeed. Abay waa ku arkay, waa ku caashaqay, sare aw doorkeena marka.
Filim samaynta ahmiyaddeeda marka laga tago inay madadaalo entertainment tahay, xaalka Soomaaliya ee hadda taagan maxay ka bedeli kartaa?
Filimka waa macallin, filimka waa takhtar, filimka waa xaakim. Waxay ku xiran tahay hadba saa u isticmaashid. Haddaa madadaalo u isticmaashid, heer madadaalaa joogtaa. Haddaad mushkila xalliyo u aragtidna, mushkila xalliyaa tahay. Haddaad u aragtid xalliya mushkila jirta oo salax keenaya oo fikradihii kala duwanaa hal meel isugu keenaya, macallinaa tahay. Waxay ku xiran tahay, waa kuu sheegay, maxaa rabtaa inaad sheegtid, qaabkee rabtaa inaad u sheegtid, yaase u sheegay. Marka filimka maaha madadaalo keliya. Annagu fanaaniinteena markii la fiiriyo, ma waxaa la yidhahdaa kuwii heesaaya aawe? Ma la dhaho aawe fanaaniinta wax geena, ma la dhaho. Waxaa la yidhahdaa qolooyinka wax heesaaya gurbaanka tumaaya aawe? Ma la socota horta? Ma la dhaho fanaaniinteena waa la xushmeeya, war ninkan muxuu sheegay, muxuu u dan leeyahay, ma la dhaho. Marka annaga naga xirantahay saan isu qiimeen. Haddaa adiga lagu yaqaano kii heesaya oo markaan cuntada cunayo gurbaanka ii tumay, adiga meel kale ma gaaraysid, mogta.
Soo aad fanaaniintii iyo fankii ayagaa sidaas iska dhigayo, lacag yar in shilimaada lagu ijaarto maalinka xaflad la qabo.
Maya, baahidaa keenaysa xabiibi. Maxaa dhacay? Fiiri, waraan kuu sheegaa. Aniga waxaan aqaanaa fanaaniin baahi u dhintay. Wallahi been maaha. Baahiyaa dishay, cuduraa dilay, hal abuurkoodana wax yar ma ahayn. Aawa intoo ka baxay hal abuurkooda? Mis weydiisa adiga. Mu'alif waaye, hees oo alifaa, waa la duubaa heesta, maalinta ku xigta suuqay taallaa heesta. Xuquuqdiisa yaa ilaaliya? Isla markiina dowladdu waxay leedahay sharciga xeeraya xuquuqda hal abuurka, laakiin yaa dhaqangeliyo? Mifahmi horta waxaan kaa wado? Aniga waa aragtay fanaaniinta kale heesooda nolol fiicanay kaga nool yihiin iyo wax noocaan ka nool. Anigu keena meel cidluu ku dhintaa, baahiyo u dhimaaha, cudur u dhimaaha, qabiil iska dhaaf, markii loo kacona waa la kala bixina. Haye, aawi wixii abuuray? Sharcigana waa yaallaahe, in la dhaqangeliyo soo ma baahna? Hay'adihii dhaqangelin lahaa in la abuuro soo ma baahna? Dadkii ilaalin lahaa in la abuuro soo ma baahna? Waxaasoo dhan maa jiro wax ee maaha.
Hadda waddankaa kusoo laabatay, maxaa rajo kuu muuqda?
Wallaahi waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi howsha nin 99 dhaawac ku yaallo Ka horta dhaya mid 99 dhaawaca kugu yaalla adiga mugta. Dhaawac siyaasadaa jiro, dhaawac ijtimaaciyaa jiro. Ummaddeena waa lasii kala qaybiyey, ummaddeena waa lasii kala furfuray, qabaa'ilada nooloo sii kala qaybiyey, qabiilka naftirkiisaa sii kala furfurmay. Ma taqaannaa, hadda diinta xataa heshiis kuma ihin, may maqlaysaa? Marka waxaa la iska dhigay, waxaa lagu yiri diintaada gaal waaye, dhiiggaaga la xalaalaysta, waxyaabo badanaa jiro. Filinow intee ka gelay adiga marka? Ii sheeg bal, intee ka gelay adiga? Mogtahay qaaraab ku dhahay adiga mushrigaaba tahay, in lagu dilaaba horta xalaal xalaal. Marka waxaasoo dhan waa jiraan, jaahilnimo aan yarayn aan hareeraysa. Marka in tartiib tartiib wixii la daaweeyo waa laga maarmaan.
Taladaada ugu dambayso oo rabta inaad siiso dadkana daawanaa, si gaara dhalinyarada iyo film sameeyayaasha cusub hadda soo kora?
Way fiican tahay fikradaada inaad gudbiso. Mindida soofey, shiishkaagana toos ha ahaado. Maala xabaddan kor iyo hoos aad u ridaysa, ma hal meel u rid.
Taas maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, maxaa sheegay horta waa muhiim, qaabkee u sheegay waa muhiim kale. Markay qaabkaa u sheegaysa farsamaday ku xiran tahay iyo aqoontaada. Laakiin haddaan idhaa aniga jaceylaan ka hadlaa, okay, jaceylka dhinacee ka hadlay? Oo jaceylka wax dhisay mise jaceylka wax duduminay? Jaceylka dadka isu keenay mise jaceylka dad kala qaybinay? Maxaan rabaa inaan culays ka saaro? Tan saddexaad, yaas u sheegay? Waa inaad target audience-kaaga aad taqaanid.
Cabdiqaadir, laba filmaa samaysay oo Soomaaliya filmaanta waxaan sheegayaa waqtigii hore oo dowladda dhexe ay jirtay samaysay.
Laba film Soomaaliyan ka sameeyey.
Filmaantaas waxaa noo sheegtay lacag badan inay ku baxdo kale. Maanta ma noo sheegi kartaa labadaas filim budgetkaaga baxa?
Wallahi filimkaas waagaasi Geedka Nolosha waxaa ku baxday 10,000 oo shilin, waa $10,000, oo Jacfar Beder nin la dhihi jiray oo Juba Enterprise iyo wakaalad filmada negativeka ACC, mataqaanaa, shaqaalihii wixii o dhan annagaa waxayna jeebkeena iska soo wada ruunay. Kaalinta shidaalka waxaa isii, mataqaanaa, laba hay-adood shidaalka filimka aan ku qaadayay markaan, mataqaanaa, iyo Juba Enterprise oo bixisay negativekaas Talyaaniga lagu dhaqaayay iyo gogoyntiisa. Waxa kan kale waxay ahayd hay-ad kalaa maalgelisay oo Talyaani ah, wuxuu ku kacay $40,000 waagaasi. Marka maanta ma
Meeqa daqiiqo u ah kaas 40,000 ku baxay?
40,000 ku dhawaad 30 daqiiqo ahaa, kana 26 daqiiqo ahaa, waa isku mid.
$30,000 berigaas marka maanta $40,000 oo waqtigaas joogta maanta waxay u dhigmataa $400,000.
Wallahi ma aqaan waxay u dhiganto, maba la socdo aniga xisaabtaas ma la socdo. Waxaan ogahay wadan, waxaan ogahay in shilling laga isticmaalayo, waxaan imid wadan dollar laga isticmaalayo. Haye.
Dowladda Soomaaliya berigaas jirtay filmaanta wax ma ku bixin jirta budget?
Wallahi maya, fiiri, dowladda Soomaaliya waagaa jirtay, been waa cilmi shaydaan. Waxaa dib ugu celinaya taariikhda film samaynta Soomaaliyeed. Dowladda waagaa jirtay waxay samayn jirtay documentary. Bishiiba waxaa la samayn jiray laba documentary iyo laba news reel. 15-ka maalmoodba news reel aa la samayn jiray. Television ma jirin waqtigaas. News reel waxaa la dhihi jiray warkii oo sawiran oo shaneemooyinka laga daawan jiray. Marka laga documentaryna waa samayn jirtay. Waddanka ma lahayn meel lagu googooyo, Ingiriiskaa loo diri jiray, shirkadda Ingiriiskaa loo diri jiray, waa la googoyn jiray, waa la soo celin jiray. Codka ninka gelihaya Xamru ka bixi jiray, Raadiyo Muqdisho ama laga diri jiray.
Shaleemada marka laga daaraa warka caalamka.
Warka sawiran, warkiioo sawiran. Documentariyashana wakaaladda waxay lahayd baabuurta oo qaada filmada oo dhiga filmada. Gobol kastaba waxaa joogay hal baabuur oo farsamo yaqaanadiisa leh, wixiisa oo dhan leh, oo tuuloba marba filimka geyn jiray documentariga, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto ololihii horumarinta reer miyiga, ha noqoto waxaasay dowladdu oo mashquul ku ahayd. Ma fahmi? Documentaryna waa samayn jirtay. Film wakaaladda filmada waxaa ugu horreeyay filimka ay samayso ee lacag geliso Dan iyo Xarago, Idriis Xasan Diiri nin la yidhaha sameeyey 73-dii markii wakaaladda la aasaasay.
Cabdiqaadir, waxaa jiro film laga sameeyey Sayidka oo la yidhaha Darwiish, kaas oo ilaa hadda sheekadiisa aanan si fiican oo dhammaystiran aanan loo ogeyn meeshuu ku dambeeyey, laakiin la ogaa in Saciid Saalax oo director ka ahay, jilayaal badan oo lahay. Sheekadiisa maanta maxaa nooga sheegi kartaa?
Filinkaasi kow wuxuu ku bilowday saddex nin oo Maraykan ah oo laba caddaan tahay midna madow yahay ayaa waxay heleen maalgelin hay-adda loo yaqaano National Endowment for Humanities inay documentary ka sameeyaan. Mid ka mid a ninkaas waxaa la dhihi jiray Charles Geshekter. Ninkaas Charles Geshekter wuxuu thesiskiisa PhD-ga ku dhiibay dagaalka Daraawiishta. Isaga marka wax weynay u ahayd. Wuxuu sameeyey daraasaad, Ingiriisku uu tegey, raggii duuliyaasha qalcadda Sayidka bomgareeyey ayuu taariikhdooda soo aruuriyey oo waraysi la yeeshay. Raggii duuliyaasha qalcadda Sayidka bomgareeyey waraysi la yeeshay, waa soo duubiyey. Wuxuu soo helay muuqaaladii sawirka, warbixinadii oo dhinaca Ingiriiska ah. Marka wuxuu rabay documentarygaas inuu sameeyo. Documentaryga magaciisana wuxuu ahaa The Parching Winds of Somalia, so dabeesha Soomaaliyeed, dabeesha isbeddelka lahayd ee Soomaaliya. Waa marka ugu horreysa halgan Xamar. Markuu yimid oo dowladda la kulmay, Akademiyada Qaranka, waxaa la yidhi way fiican tahay, laakiin anagu waxaan jeclaan lahayn inaan filim ka dhigno oo filimka Sayidka la yidhaah oo laga sameeyo. Taasaana keentay in filimkaasi laga sameeyo la yidhaahdo. Markii ay qorshihii lagu maalgeliyey wuxuu ahaa documentary. Dowladda Soomaaliyeedna waxay tiri filimaan rabaa inaan sameeyo oo anaga aan idinkala qayb gelayno dowlad ahaan. Marka waa in la isqabadsiiyo wixii. Marka hay-addii dhisneed iyo nidaamka sharciga iyo nidaam kale waa in la keenaa. Raggii madaxa isla galeen. Marka taasi waxay keentay inay colaad ka dhex abuuranto ayaga dhexdoodii. May horta way ka shaqeeyeen, goobiyaa la tegey, sahan waxaa la galay oo taariikhadii iyo baadigoob dhinaca Soomaaliya, raggii in la waraysto, goobihii la waraysto, baadigoob oo 2 sano soconaya ayaa la sameeyey, dhowr sano soconaya oo gobolladoo dhan oo Sayidka ku dagaalamay iyo goobtii Sayidka, waxaan taariikhdii la soo aruuriyay, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto hubkii, hadday noqoto fardihii, hadday noqoto farda intee laga hela, hadday noqoto agabkii lagu shaqaynayo, hadday noqoto goobihii oo dagaalka ka dhacay si loo matalo goob kale laga dhigo, waxaasoo dhan waa lasoo wada aruuriyey. Nasiib dara inta hawshaas ku jira raggii madaxa isla galeen. Markii madaxa la isla galay, dowladda Soomaaliya mowqif xarash ah soo hor istaagay. Waxay noqotay arrinta waxaa la isku dayey dowladda Soomaaliya, wakaaladda filimada, nin Ibraahim Cawad la yidhaha, Allah u naxariistay, aa jooga waagaas, iyo aniga Roman tagnay inaan dadkii la shirno, aan idhahno war hoy, sheekadan anaga nama anficisay, haddaan isku danaan ahayna naga joojiya. Waxaa kaaga sii daran dadkaa dagaalamaya nin la arka xaaskiisaa loo
Marka dadka dagaalamaya yihiin kow?
Waa saddexdii nin aan kuu sheegay, ninkii Charles Geshekter la dhahay, David Koff ninka la yidhaahdo iyo Larry Clark ninka la yidhaahdo. Saddexdoodna saddex shakhsiyadood oo caana waay. David Koff film sameeye Ingiriisa waay oo taariikh caana leh. Waa David Koff la yidhaha, waa Google karayn kartaa.
Larry laakiin wuxuu ahaa madow.
Larry wuxuu ahaa nin madow ah laakiin oo film sameeye caana. Spike Lee macalinkiisa waay. Haddaan warka kuu soo sheego, Spike Lee waa taqaaneen soo maa? Spike Lee ninka macalinkiisa ahaa waay.
Spike Lee yaa waay? Dad aan aqoonin.
Spike Lee waa nin sameeye, film sameeye oo Maraykan ah oo sameeyey Malcolm X, oo sameeyey Do the Right Thing, waxyaaba filmo badan uu sameeyey. Hollywood waxay tiri ninkaa madowga adiga mana la shaqayn karti. Maxaa dhacay? Qadiyadda madowga ah ayuu aad u qiimeynaya. Filimkiisa uu sameeyey Passing Through la yidhaha, Larry Clark caan u ahaa ilaa maalinta maanta ah. Daraasaadka markii la sameynayo oo muusikada jazzka loo yaqaano, filimkiisa saldhig u ah oo laga sameeya. Soomaaliya u yimid, Soomaaliyaan ka wada shaqaynayn. Marka sheekadaas markay saas noqotay, lagu kala baxay, dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay inay iida samayso filimka. Saciid Saalaxaa loo xil saaray waa qoraalka sheekada. Saciid Saalax dee riwaayaduu sameeyaa, waa dadaala. Asigii David Koff aa la isku daray. America ku maqnaay dhowr bilood, wuxuu la yimid sheekadii, qisadii uu la yimid. Haddaba waxaad og tahay Sayidka dagaalkiisa 20 sano ahaa. Adigu filim ma lagu koobi karo 20 daqiiqa haddayna musalsal ahayn. Waxyaabaha anaga na hakadiyey waxaa ka mid ahaa filimada waa arkaysaa qiso ka mid ah 20-kan sanaa lasoo qaataa. Annaga qisadii oo dhan aan soo wada qaadnay 20-ka sano, wakti badan aan gelin. Filimkii waxaa ku baxay intaasoo saacadood oo qaatay duubistiisa, intaasoo bilood.
Sheekh magaalada yiraha lagu duubay iyo Berbero iyo maxaa la yidhahdaa iyo Burco, meelo qaarkood. Dhulkaas markii lagu duubay filimka waxaa la geeyey Hindiya. Googoyntiisa waqti dheer ay qaadatay. Marka markii la googooyey filimka dhowr saacadood uu noqday. Isku keenistoodii wax sahlan ma ahayn. Laba qaybood oo noqday oo min 2 saacadood ah, waa 4 saacadooda laga soo saaray. Marka negativekii banikalkii la qaaday Hindiya la dhigay, intaa la keenay filimka waa la dhigay. Marka ugu horreysay Soomaaliya laga dhigay, kadib Jabuutiya la geeyey, oo markaas la geeyey Jabuuti. Ilaahay muxuu xaalay, colaaddii markay dhacday negativekii Hindiya uu yeelay iyo kii la googooyey. Meeshaas waa meesha oo ninkii kaydka hayay waa dhintay, ninka kale raadkiisi raadkaasoo Saciid Saalax galay oo soo helay filimka. Laakiin markii lasoo helay filimka naftarkiisa dhowr sano kadib, filimka wuxuu u baahan yahay in la dayactiro, mugtahay? Micnaha banikalkaas waa chemical uu ka samaysan yahay, in la dayactiro u baahan yahay. Marka filimka taas waa wuxuu ka maqan yahay hadda.
Soomaaliya marka laga daawado kale, saameyn sidee u dhaliyay?
Wallaahi dadka qaarkiisa, mogtahay, Soomaalida annagu mashaakilkan haystaa wuxuu yahay waxa adig ku fiican nina u xun yihiin. Wax naga dhexeyn kara oo na midayn kara ma laha. Taariikhdeena xataa ku heshiis kuma nihin. Aniga haddaan taariikhda Sayidka soo qaado, waxaa lagu leeyahay naga dhaaf yaqa ninkaas Soomaaliya u kala qeeyey. Qaar waxay ku leeyihin maya, halganka Soomaaliya uu ka mid noqday. So micnaha waxaan kaaga wadaa wax annaga aan ku heshiisnahay ayaan jirin. So dhibaatadaasaana haysato. Marka film sameeyaha iyo markuu wax sameeyo waxaa lagu shaabadeehaa reerkiisii iyo meeshuu ka tirsan yahay, laakiin looma arkaayo dan qaran inay tahay.
dhinac
Ma fahmaysaa? Wax naga dhexin karaa maxay yihiin? Laakiin annaga waxaan culays ka saarnaa waxna kala qaybinaya. Haddaan reer hebel lahay, war adiga reer hebel ahaw, war reer hebel ahaw, labadiina Soomaaliya tihiin, maxaa ay yihiin wax ka dhexe? Ma arkaysa qof ka hadlayo wax naga dhexeeya annaga. Laakiin waxaan culays ka saaraynaa waxna kala qaybinayo.
Marka filimka haddii la daawaday, Soomaalidana waa ku cusbeed markaas film daawashada kulley soo.
Ma ku cusbeed ha. Film micno badan uu leeyahay, faa'iidooyin badan uu leeyahay. Dadka oo dhan ma wada aha dee fikradaas, laakiin waxaa badan fikradda dhehayso halganka waa jiraa, sax waaye, Sayid Maxamed Cabdullahi Ingiriisku la dagaalamay, laakiin reer hebel uu ahaa, mugtahay, reer hebelna waa ka soo horjeeday. Ma fahamta soo ma? Dhibteeday leedahay.
Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan oo maanta aana siisay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa iskuulkaaga aa furtay cusub oo filimaanta inuu heli doono dad badan oo Soomaaliya u baahan inay filimaan sameeyaan. Marka waa ku mahadsantaha waqtigaa quruxda badan.
Allah noo sahlo, Allah noo fududeeyo, Ilaahna nala garab galo. Waana ku mahadsantihiin waqtigaad isiiseen iyo dulqaadka iyo dulqaadateen inaan waxyaaba qaarkood sheego, inkastoo aan ogahay in dad qaarkiis ayna badanaa fahmaynin waxaan ka hadlay. Haddana sidoo kale waxaan rajaynayaa inay calaqal wax ka soo baxaan hadduu Alla yidhaah.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Buufalo oo ah filim sameeye Soomaaliyeed oo maanta marti noogu ahay barnaamijka Justa Media. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan quruxda badan inay asxaabtiina la wadaagtaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.